Laakiin ugu dambeyn haddana bulshada wanaaggan ka socdo, marmar waxaan aragnaa arrimo maaragtay sax ahayn. Arrinkii dheerada ka dhaco Quba kale, Quba Garis, waad la socoteen. Labadii nin oo meesha dhibka wadeen, labadii telefoon aan u diray, waxaana magaalada ama waan ka bixinaynaa ama heshiiya. Labadii nin khayr waayo, culimmadii Gaaris waa isku imaadeen, hadda waa heshiiye. Hataa waxaan ku dhahay, salaadda maxaad u kala duwan weyteen? Midna ha tukado ee kuu dhameeyo, kuwo kale ha imaadaan. Laakiin Soomaali, adduunka waxa Soomaali lagu arkaynin ma laho. Nin wadaadaan weydiiye, waxaan dhahay, oo oday ah, waxaan oo kale ma ka dhacay caalamka Islaamka? Wuxuu yidhi, caalamka Islaamka an waxaan oo kale kama arkin. So waxaan dhahay, Soomaali baa bilowday. Marka culammada waxaan rabnaa inaad sidii hadda aan juhdiga iyo xoogga iyo dhaqaalaha oo walaalahana Eastleigh business community iyo madaxda kale, waxaan rabnaa inaan wixii dhaawac u keenayo diinta iyo wixii dhaawac u keenayo bulshada waa in laga hortago. Dhallinyarada iyo dadka kale ee annakoo iskaashanay siyaasiyiinta, dee mar siyaasiyiinta iyo culummada ay isku cod ku hadlaan, 95% dhibaatooyinka bulshada way yaraan.